Qaranka ee maanta halkan isugu wada yimi, haweenka qaranka ee maanta halkan isugu wada yimi, bahda miidiyada, aad baan idin wada salaamaya. Madaxweyne, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xishmadda ku jirto eed nooga aqbashay inaad maantana siiso waqtigaagii qaaliga ahaa. Runtii aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, halkan maanta waxaa fadhiya kariimkii dumarka ah dalka fadhiya halkan maanta isugu yimi. Waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay, ee sida hufan u tartamay, ee muujiyey muruqoodii iyo maskaxdoodiiba muujiyey, ee ragga la tartamay iyadoo caqabado fara badani ay hor yaaleen. Halkan waxaa nala jooga maanta tiirkii ugu weynaa ee Nagaad ee hablaha ilaa weligood iyo dumarka usoo shaqaynayay, ee maanta iyaguna kow ka ah Nagaad. Waxaa ku jira dhalinyaro soo socota oo iyaguna jaamacadda ka soo socota oo xaggooda ka yimi, oo iyagana Hiil Dumar oo markaa volunteers ahaa oo iyaguna habla haweenka la shaqaynaya. Wasaaraddu aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wasaaradda qoyska oo iyaguna si hufan ula soo shaqeeyay hablaha oo ilaa gobolladoo dhan u tegay. Wasiirka daakhiliga oo saacad walba albaabkiisu noo furan yahay, saacaddaanu doonaba aanu u tagno, wixii mashaakilana haya aanu runtii naga qaabila oo si wanaagsan noogu soo dhaweeya xafiiskiisa.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Somaliland, waxaanu horta maxay ahayday kugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkiisa soo sharaxayay aad uga dhaaftay, maxay ahayday, aad uga dhaaftay kharashkii registrationka ama diiwaangelinta ee musharaxnimo ee runtii culayska weyn ku hayay haweenka, oo aad maxay ahayday adigu iyo maxay ahayday xukuumadduba aad dhabarka u dhigateen. Maalintii intaanad maxay ahayday taa lagu dhawaaqin, waxaa mudane madaxweyne waxaa sharaxnaa toddoba xubnood ayaa maxay ahayday sharaxnaa, saddex u sharaxnaa golaha deegaanka iyo afar u sharaxnaa golaha wakiilada. Maalintii aad ku dhawaaqday inaad maaragtay culayska ka qaadayso haweenka iyo maxay tahay beelaha laga tirada badan yahay, oo aad adigu uun dhabarka iyo wasiir aad u ridateen adiyo wasaaradda maxay ahayday dowladduba, runtii waxa weeye tiradaasi way is afar laabtay, waxay gaadhay 28, 28 dumara oo 15 ay u sharaxnaayeen, isa soo sharaxeen golaha deegaanada, iyo maxay ahayday 13 isu soo sharaxay golaha wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu horta hambalyana kaaga dirno oo aan maxay ahayday kaa hambalyeyno adiga iyo maxay ahayday xukuumadduba sidii ay maanta aad maaragtay inoogu dhacday laba doorasho oo isku sidkan oo maanta aan adduunka oo dhanba inagu bogaadinayo oo inoogu dhammaatay nabadgelyo iyo maxay ahayday si sharafa inoogu dhammaatay. Taasna waan kaaga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca haweenka intan halkan fadhiday ee haweenweynaha reer Somalilandba. Taasna maanta ammaanta idinkaa leh. Mudane madaxweyne, hablahan musharaxiinta ah caqabado badan baa maxay ahayday soo maray, oo caqabadii ugu weyneed ay ahayd caqabad dhaqan iyo caqabad dhaqaale. Caqabad dhaqan oo ah, mudane madaxweyne, haddii aan shacbigu aanu ka xoroobin afkaartan maaragtay qabaa'ilka ah, qabaliga ah ee maxay ahayday ina ragaadisay, runtii haddaan laga xoroobin dee dumarkuna ma xoroobayaan, waayo mujtamacii baanu ka mid nahay. Ilaa taa laga xoroobo haween uma xoroobayaan oo ma soo baxayaan, isuma sharaxayaan si xora, si xorana loo dooran maayo. Waxa mar walba caqabad ku noqotay haweenka dhaqanka ah in la yidhaaho maxay ahayday caaqil ha kusoo maxay ahayday magacaabo, oo intaanay sooba gaadhinba xisbigii. Taasi waxay keentay in mar walba la yidhaaho duco ama habaar kala dooro, gabadhii maaragtay in lagu reebo ama walaalkaabaa sharaxayn, adeerkaabaa sharaxane, dee adigu maxaad qabanaysaa, maxay ahayday ka hadh. Runtii ilaa taa laga xoroobo oo mujtamacoo dhani uu ka xoroobo, taasna aan u malaynay inay qaadanayso maxay ahayday dee aan waxaan isleeyahay qarnigan oo dhan iyo way soconaysaa dee intaa afkaarta qabaliga ah laga xoroobayo, dee haweenkuna ma xoroobayaan. Innagoo taa ka duulayno, adna aad nagala duulayso, waa adigii maxay ahayday kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo maxay ahayday ah golihii maaragtay wasiirada aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta. Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Kayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado, haddana Kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad, maxay ahayday, axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay, in 18 dumara laga soo saaro lixda, maxay ahayday, gobol ee Somaliland, oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo. Runtii markii lasoo sharaxay, caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqanunbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen. Hablahan imika meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan. Waxaa soo baxay xagga golaha deegaanka saddex haweenaa soo baxay, 15kii ka soo baxay, 12 ayaa hadhay. Waxaanu ula tagnay, maxay ahayday, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed, mudane Maxamed Kaahin, oo aanu nidhi: bal 12-ka hablood ee aad maanta adigu wasiir daakhiliye ahaan aad golaha deegaanka wixii aad la qaban karto inaad nagala qabato oo aad meelayso. Runtii ballanqaad buu noo qaaday. Wuxuu yidhi: intii karaankay ah, waa kaay hor fadhiya Maxamed Kaahin, waan idinla qabanaya, dee aan maxay tahay waxna idinka hagran maayo. Waxaa soo hadhay 13kii haween ahaa ee, maxay ahayday, isu soo sharaxay golaha dee baarlamaanka ee maaragtay maanta soo bixi waaye, waa kuwa halkaa fadhiya. Maxay ahayday, maanta waxaanu kaaga fadhinaa oonu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii aad la qaban karto inaad la qabato oo aan maarata waxba laga hagran maanta hablahaas soo bixi waayo, weliba marginka intooda badani taagan tahay. Ya wixii lagala qabo, way dadaaleen, marginka waxay kusoo gaadheen waa dadaal, tolma caawinaynin, maxay ahayday, dhaqaalo kale meel kale kama soconin, diaspora loogama soo daraynin, loogama soo diraynin. Waxaasoo dhan waxa weeye individual iyo in yaroo, maxay ahayday, dee asxaab iyo maaragtay friends iyo ehel u maaragtay u aruurinayeen ayaa ay maaragtay halkaa kusoo gaadheen, dadaalkaa kusoo gaadheen. Runtii waxa weeye waa dadaal xoog leh oo ay rag badan kaga badiyeen inay soo gaadhaan marginka, rag badan bay kaga badiyeen. Maanta haddii aanu mujtamaceenu u bisil yahay in gabadh lasoo saaro oo la doorto oo aan lagu xidhin yay tahay iyo qabiil hebel miyay tahay iyo xaggay ka soo jeedaa, hablahaas waxaan hubaa inay soo bixi lahaayeen intooda badan. Nasiib darro may soo bixin. Marka iminka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inta aynu ka xoroobayno, maxay ahayday, mujtamacan qabaliga aynu ka xoroobayno iyo afkaartaas, waxa weeye inaynu u noqonno wixii xala ee ah aan laga fursanayn ah in loo xidho kooto. Kootadii aynu wadnay si kaleba ha loo dhiga, sidii loo dhigaba maanta, ama distoorka la furiyo ama si kale loo dhigayaba, maanta waxa soo baxday inay lama huraan tahay oo waa taas maanta lasoo bixi waayey.
Annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabadu mid walba siday doonto hawlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, dee maanaan soo bixin, laakiin waxaanu ku qanacsannahay soo bixideedaanu ku qanacsannahay, maadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay, guushaasaanu leenahay oo barhka iyaga leenahay. Marka waanu ku qanacsannahay. Nasiibka golaha nama keenin labadii gole midna, saddex hablood baa naga soo baxay oo weliba si inay ahaayeen meelahaas aan u malaynayo. Waanu ku qanacsannahay, adigana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynay inaan doorashadii hambalyeeno, waanu hambalyeynay, waanu wada hambalyeynay. Hadal badan looma baahno iminka. Dee waxa weeyaan hablo badan, saddex hablood baa hadlayo dambe. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa si kal iyo laaba, annagoo aan xusbiyo kale lahayn, annagoo hablihii Somaliland ee soo tartamaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habluhu markay tolkoodu yimaadaan. Haddeer dowladdu waa tolkayagii. Tolkood markay habluhu yimaadaan, dhinacaana ducay ku sidaan, dhinacaana habaar. Annagu maanta dhinacii ducadaanu furaynaa, ogow, dhinacii ducada ayaanu ka rogaynaa daaha. Ha, waayo aad iyo aad baanu kugu qanacsannahay. Markaan qof aad ku qanacsanayn xukuumaddaada iyo dowladdaada iyo dadkaaga, yoyotan iyo baa bilaabma. Laakiin aad waxaan ugu qanacsannahay qaabilkii ugu horreysay feraswankii, sidii aad noogu qaabishay ee aad cashuurtiiba nooga dhaaftay, ee haddana mar labaadkii cashuurihii u bixisay, ee wax walbaad qabatay, guntiga xidhatay. Maanta ninkii ku yaqaanay hore ku yaqaanina waa ku yaqaanaa, ninkii aan ku aqoonina ku baray, kii yooyootamayaana yeelkii.
Horta waanu tartanay. Haddaanu tartanay, dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intaydaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay. In badanoo naga midina meel sare joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa. Khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay, khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaad baan jabin waxa weeye in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaasi. In badanoo naga midana iyagaa ridayey.
Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa in layna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jebinay. Waxyaabaha kale aanu soo jebinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada intayada badani kamaanaan mid ahayn oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee, dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka, sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay, annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay. Marka baha lacagaa horta ina wareysay iyaduna. Dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay, aad baanu waxugu leenahay. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, guulna waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay taal. Mid kalean ku noqonaya, waxa la yidhahdaa dumarku ma idin codeeyaan. Horta dumarku wayna caawimeenoo dee intan meesha fadhiyaaba anagu bay noo cararayeen, qaarkood lacag bayna siiyeenba oo noo ururiyeen. Waa mahadsan.
Annagu si sidaan ognahay ma qabno inaanu dhacnay, waana la qalin daaray, laakiin maanaan dhicin. Waxase maanta meesha maanta yaalla waxa weeye, xaggee tan looga soconaya? Wixii way dhaceen, election waan galnay, waan tartarnay, lacagtu ama ha yaraatay ama ha weynaatay, wixii loo baahnaa waanu dhignay, effort naguma yareen, dagaal naguma yareen, olole naguma yareen. Hase yeeshee dee resultkii maanta waxa weeye inaan dumarkii golayaashii meelna aanay fadhiyin oo aanu ka maqannahay. Waxa meesha taalla waxa weeyaan cawaaqibka ay yeelan karto dhibaatadaa dhacday, cawaaqibka yeelan doonto mustaqbalka dumarka isu soo sharxi doona. Way ka dhawaajtay Sacdii, reero ayaa dadka soo qaarkood soo dhigay, xisbiyaa soo dhigay. Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod ina dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin, inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay. Maxaase anagu u aragnay markaan wada fadhiisanay, een wada shirnay, een wada hadalnay, ee nabaradiina soo gaadhay iyo wixiina soo gaadhay aan ka wada hadalnay, waxaan anagu u aragnaa sida keliya ee lagu bogsiin karaa taasi inay tahay madaxweynaha oo sameeya tallaabooyin aan hore loo arag, oo u sameeya tallaabooyinka dumarka. Wax aan hore loo arag uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi si aanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweyneha la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumaray maanta waan ka wada hadalnay. Hadalkaan ku leeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go'aansanayni. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aan nidhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen, cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, way ku faa'iiday. Marka maamuuska iyo wanaaggaan annaguba Somaliland u tugnay, waanu kari karnay 28-kaygu inaan maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay.
Kulligay waanu kari karayn inaan taa samayno. Saa Sacdii sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanan doonaya halka ka sheegno oo tudhaale tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana anaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo, waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codka codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid, ka qabatid. Muxuu ahaa waddankuna de waa 50 iyo 50 baan nahay. Midna waxaad ogaataan, dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar uma codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halka horta hala iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqoto. De wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60, reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha siiyey. Xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane. Hadday noqoto dumarkii ma bareerayaan, dumarku ma bareerayaan hadday noqotona way bareereen dumarkii. Marka horta wax badan oo laodhan jira dhaqan iyo waxbaa reebayo iminka halkan laga akhriyay, anigu waxaan u xaadir u ahay inaan midina taas ahayn wixiina reebay. Waxaana reebay waa labadaa wixii laga sheegay.
Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay oo ku calool adayga inuu sameeyo doorasho isku sidkan oo weliba u babac dhigo oo uu idhaahdo annaga ayaa kharashka ayaa hawshaa gelina. Waxaan anaguna jeclaysanay inaanu dadkayga barno, inaanu u hiilin karno haweenkayga oo aanu u samayn karno dhaqaale aanu dhexdeeda ka ururin karno. Waxaa aniga sharaxnaa walaalkay Xasan, laakiin umaan codayn, umaan shaqaynin, wuuna ii taagi waaya Xasan iyo adeeraba. Waxaan 28-kaa hablood ayaa naga go-an inaanu soo saarno oo aanu tusno maanta bulshada Somaliland inay haweeni haween taageeri karaan, inay haweeni haween wax wal oo kasta u seegi karaan. Marka alxamdulilah, waxaan aaminsanahay maanta inaan anaguna guulaysanay oo aananu khasaarin, iyaguna ay guulaysteen oo ay haleen hiil haween ah oo habla ah oo garab taagan, sidii Nagaadba u garab taagnayd, ee Sonsaf u garab taagnayd, ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u garab taagnayd, ayay hablo iskood isku abaabula ay u garab taagnaayeen. Way noo suurtogeli weyday. Madaxweyne, waxaanu ururnay $35,000 oo aanu maalintii ku wareejinay labada gole ee maanta ka hor fadhiyaba. Nasiib wanaag, intaa in ka badan baanu jeclay. Bil gudahood baanu ku ururnay 35-kaa kun, laakiin waanu jeclay intaa in ka badan inaanu ururino. Dowladdaanu isku dayno aanu bal shaqaalaha dowladdu qofka eeda sitaa $10 ha iska jaro, qofka siida sitaana $1 hana siiyo. Taasi way noo suurtogeli weyday oo waxaa caqabad nagu noqotay, waxaa la yidhi siyaasad, arrimaha dowladda lama geli kartaan. Laakiin annagu xisbiya kama soconno, siyaasi kamana soconno dowlad. Waxaanu ahayn haween mid ah oo ku midoobay dantaa maanta ay doonayeen inay labada golo ay ka dhex muuqdaan. Waa Ilaahay mahadii halka aynu maanta soo gaadhnay. Waa guul Somaliland oo aynu maanta garbaha wada haysanayno halkaa soo gaadhnay. Waxaanu jecelnahay annagoo Hiil Haween, horta research baan anagu samaynay. Waxaanu jecelnahay mudan madaxweyne inaanu soo bandhigno salaasada, nagala qayb qaataan wasiiradaada iyo dowladdaaduna. Waxaanu jecelnahay inaanu bal tusno wax xaqiiqa ah. Dumar baa mar walba isa soo sharaxa, lagama daba tago, waayo maxaa dumarka reebay? Marka bal waxay fact aanu rabnaa inaanu muujino oo reference leh. Hablaha nala shaqeyna, hablaha jaamacadaha ay ka mid ahaayeen. Annagu waxaanu kasoo bilaabay barnaamijka xalkaa Jaamacadda Hargeysa. Taasi waa naga taa. Waxa keliya een mudan madaxweyne maanta kaa codsanaynaa, iyagoo haweenka ku ag joogaan oo ay maanta haween naga maqani aanay jirin, inta halkaa joogaan gobol to gobol Somaliland ay matalayaan, inaad maanta haweenka u hiilisid. Saddexda xisbi way hagradeen, laakiin inuu maanta madaxweynuhu ugu hiiliyo oo saddexdaa xisbi uga hiiliyo ayaanu ku rajo weynaay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waanu ilaa cala daalimiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha qaranka, wasiirada, guddoomiyaha Kulmiye, wasiiradayada sharafta badan, hablaha Nagaad, Sonsaf, Hiil Qaran, hana haweeniyo Hiilka Qaranka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi hadalka badin maayo. Annagu hadalkaygii Sucaad Carmiyaa tidhiyo halkii ay dhigtay buu noo yaalla. Madaxweyne, adiguba ka qaadi kara.
Aan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u tartamaysay golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta anu waxaan dib u eegaa uun kaambeynkayga iyo fiidiyooyadeydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaambeyn fiican baa i dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya.
Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursi uun baanan gaadhin. Adoo xildhibaanaan kursiga fadhiin baan ahoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbigaa ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan heleen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaa horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa. Maanta dadaalkaan samaynay, waxaanu ka baranay dulqaad, waxaanu ka baranay dadaal. Horta dadaalkaanu kaambeynkii ku bilownay ma joojinayna haddaanu haweennahay, waanu wadaynaa ilaa halkii nala gaadho. Siyaasaddiina dee horta waxaan odhan karaa siyaasigu horta waa qof tartamay oo bulshadii bartay. Maaha golaha wasiiradu keliya inay siyaasiyiin yihiin. Maanta siyaasiyiin baanu naano. Maanta waxaanu baranay bulshada qaybaheega, waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo, waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo, waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo. Intaba waanu barano. Waxay ka mid tahay guulaha aanu soo gaarnay. Guushu maaha inaan kursiga fadhiisano, xaqiiqa marka laga hadlo guulaha aanu soo gaarnay bay ka mid tahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro riseefka siyaasiyiinta Somaliland.